Arsenal 22 sano kadib waa horyaalka Ingiriiska kooxda labaad ee goolasha ugu badan dhalisay, ahna kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey, kooxda ugu difaacashada fiicneed xilli ciyaareedkan, 22 kulan la baxday shabaag nadiifa, celcelis halkii kulanna la kulantay hal gool iyo wax ka yar. Waa kooxda horyaalka hanatay, waana kooxda guusheedu ay ugu sheekada wacan tahay. Waa koox hoobadku ku badnaa sanado tegay, soo laabashaduna ay wakhti dheer ku qaadatay. Arsenal 2004-tii waxay ugu guulaysatay horyaalka sidii ugu wacneed, qaab gaara ayay ku dhammaysatay, waxaana ay sanadka ku qaaday horyaalka 90 dhibcood, 73 gool, 43 kulan oo aan laga adkaan iyo keliya 26 gool oo laga dhaliyey. Waxay ahayd maalmihii wacnaa ee Henry, Patrick Vieira, Robert Pires iyo Arsene Wenger. Sanadkii kaa xigay 2004 2005 Arsenal nabarada ayaa ku bilowday. Waxay xirmadii guuldaro la'aanta ahayd ay uga jabtay Old Trafford, waxaana sanadka ay la kulantay shan guuldarro iyo siddeed kulan oo barbara ahaa, waxaana ay 12 dhibcood ka hooseysay kooxdii horyaalka qaaday. Waxay sanadkaa lumisay Patrick Vieira oo ay kooxda dhexdeedu ku dhisnay. 2005 2006 waxa uu ahaa sanadkii ay kaalin afaraad inay ku dhammaysato ay ku bilaabatay. 67 dhibcood ayay kulamadeeda ka heshay. Waxa uu ahaa xilli dhammaadka maalmihii wacnaa ee Pires, waxaana kooxdu sanadka ay lumisay Ashley Cole oo isna Chelsea aaday. Arsenal sanadkaas waxa ay ku diingaraartay jabkii finaalka Champions League ka soo gaaray oo ay Barcelona ka qaaday. Sanadihii adka ayuu raacay xilli ciyaareedkii 2006 2007, kaalin afraad ayay ku dhammaysatay orodkeedii. Waxa uu ahaa waayihii bilowga Fabregas iyo bixidda Thierry Henry oo sanadkaas xiray goolasha 226-diisa gool ee uu kooxda u dhaliyey. Arsene Wenger sanadkan waxa uu lumiyey inta badan xubnihii ubucda u ahaa sanadkiisii horyaalka uu ku qaaday guuldaro la'aanta, waxaana uu bilaabay ku tiirsanaanta daayarta Fabregas, Rosicky, Walcott, Van Persie iyo Kolo Toure, waxaana ay kooxdiisu noqotay kooxdii celceliska ugu da'da yareed ee ciyaarta dhammaadka FA Cup-ka oo ay lumisay. Sanadkaas Arsenal waxa ay u soo guurtay Fly Emirates oo loogu dahfuray bareejo. 2007 2008 waxa ay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad, waxaana horyaalka looga qaaday afar dhibcood. Waxa uu ahaa sanad ay intiisa badan u dhoweyd hanashada koobka, waxaase qalbijab ku noqday lugtii Eduardo da Silva uga jabtay ciyaartii Birmingham. Dhaawacaas awgiina waxa ay Arsenal ku lumisay horyaalkii ay inta badan sanadkaas hogaaminaysay. Sanadkii Andre Arshavin iyo afartii gool ee Anfield, 20-kii caawinaad ee Fabregas iyo kubad wanaagii Wenger, 2008 2009 waxa ay kusoo dhammaatay dhaawacyo kooxda halakeeyey. Mar kale kaalin afraad ayay ku dhammaysatay sanadkii kaaxiya 2009 10, afartii Messi, doonistii Barcelona ee Fabregas, dhaawacii Van Persie iyo kubad wanaag aan natiijo yeelan ayuu haddana ahaa, waxna ay Arsenal markaasna ku dhammaysatay kaalinta afraad. 2010 11 Arsenal ilaa Janaayo ayay hogaaminaysa horyaalka. Mar kale ayay qalbijab ku dhammaysatay booska afraad, waxaa FA Cup-kiina ka qaaday Birmingham. Waxa uu ahaa sanad bilowga ay fiicneed, laakiin ay dhammaad ka lumisay wax kasta. 2011 12 waxa uu ahaa sanadkii bixista. Waxaa tegay Fabregas, Samir Nasri, Clichy, waxaana uu humaag uu soo galay mustaqbalka Van Persie oo xilli ciyaareedka 30 gool dhaliyay. Inaysan horyaalka ku guulaysanna waxaa uga xanuun badnayd sanadka sideedii gool ee United. 2012 13 sanadkii mudaharaadka bixi lacag ee Wenger looga soo horjeeday ayuu ahaa. Waxaa isaguna sanadkaas baxay Van Persie oo gool ka dhaliyey isaga oo Manchester United u ciyaaraya. Arsenal sanadkaasi weji wacan uma lahayn. 2013 14 Mascuud ayaa yimid kooxda, kaalin afraad ayay ku dhammaysatay, waxaana ay 9 sano kadib qaaday FA Cup-ka. Neef ayaa soo laabatay, waxaana sanadkii kaa xigay kooxda yimid Alex Sanchez oo Barcelona kasoo daadegay, booskeedii ayay ku dhammaysatay xilli ciyaareedkaasna. 2015 16 Arsenal way soo dhowaatay, waxaana muuqatay in kooxdu ay waayihii adka ka soo laabatay. Kaalin labaad ayay ku dhammaysatay, waxaana horyaalka ay lumisay tobannaan jeer iyadoo uu dhowaatay, waxaana ka qaaday koox sanadkii kaa ka horreeyay ku sigatay inay ka degto tartanka. Mesut Ozil sanadkiisii ugu wacnaa ayuu ahaa, waxaana uu ku guulaystay xidiga sanadka ee horyaalka. 2016 17 waxa ay ku dhammaysatay kaalin shanaad. Waxa uu ahaa sanadkii ay ugu xumeed ee ciyaarto tan iyo 1995-tii. Mudaharaadyadii Out Arsene ayaa bilowday muranka heshiis ee Ozil, isaguna dhanka kale ayuu ka hulaaqmay, waxaana ay markii ugu horreysay ka maqnaatay Champions League tan iyo 1996-dii. Maalmihii adkaa ee hoobadka ayuu sanadkani bilow u ahaa, waxaana soo dhowaaday dhammaadka waayihii Wenger. Bayern Munchen ayay sanadkaasna kala kulmeen 10 gool isku dar labada kulan Champions League. Sanadkii kaa xigay kaalin lixaad ayay tagtay, waxaa qaab bilaasha u baxay Alexis Sanchez, waxaana kooxda iyadoo xilli xun ku jirta maca salaameeyey Abril 20-keedii 2018-kii Arsene Wenger, kadib 22 sano uu kooxda hogaaminayay, saddex horyaal la qaaday, toddoba FA Cupna uu kula guulaystay. Waxa ay ku dhammaysatay kaalinta lixaad sanadkaas, waxaana bilowday maalmihii Emery. Waxa uu ugu bilowday qaab adag. Wareer badan kadib Arsenal kaalin shanaad ayay timid, waxaana afar gool oo Chelsea ay ku lumisay Europa League finaalkiisi.
Waxa uu xigay sanad labaad wareer ah, 2019-20, waxa uu ugu bilowday jawi adag. Waxaa la eriyey Emery, waxaana uu bilow u ahaa xilli ciyaareedkaasi maalmaha soo laabashada ee Arteta oo kula guulaystay FA Cup-ka markii uu yimidba. 2020-21 mar labaad ayay kaalinta sideedaad ku dhammaysatay, waxaana sanadkaasi uu ahaa bilowga waayaha Saka iyo dib u dhisidda kooxda. Waxaase niyad jab weyn ahaa Ozilka bixintiisii kooxda iyo la dagaalankii Arteta ee hogaamiyaasha kooxda uu Aubameyang uu ku jiray. Arteta taataabashada waaweynka dhibaato weyn ayuu kala kulmay, waxaana kooxda sanadkii xigay kusoo biiray Martin Odegaard oo dhaliilo badan lagala kulmay soo qaadashadiisa. Arsenal kaalin shanaad ayay timid, waxaana bilowday natiijo raadinta iyo dibudhisidda koox ku shaqaysa caqliyadda guusha. 3dii sano ee sanadkaa xigay, Arsenal malxiis inay tahay ayay ku dhaliil mudanaysay. Waxa ay sanad kasta luminaysay horyaalka bilaha dambe. Kalsoonida guuleed ee kooxda ayaa buuq badan la kulantay, laakiin Arteta iyo jiilkiisa cusub waxay caddeeyeen halka ay u socdeen inay kaalin koowaad ahayd beddelka dhaleecayntii malxiisnima. Arsenal jid dheer kadib waa horyaalka Ingiriiska.